Ma haysaan xogta dhabta ah ee ka dambaysa xiriirka cusub ee ruxay Geeska Afrika? Ma isweydiisay sababta uu dalka Turkiga u adeegsaday erayo ka kulul rasaasta oo uu ku weerarayo aqoonsiga Somaliland? Maanta waxaan falanqayn doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan hadalkii ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, Hakan Fidan, kaas oo ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil mid ka mid ah masiibooyinkii ugu waaweynaa ee soo mara taariikhda bulshada Soomaaliyeed. Isweydii, maxay Israa'iil ka rabtaa Somaliland? Maxayse tahay dabinada siyaasadeed ee loo dhigayo shacabka Muslimka ah? Ha dhaqaaqin, joog ilaa ilbidhiqsiga u dambeeya, waayo waxaad halkan ka dhex heli doontaa xog aan horay loo shaacin iyo falanqayn ka duwan middii aad horay u maqashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mudane Hakan Fidan, oo ah nin ku xeeldheer arrimaha sirdoonka iyo diblomaasiyadda caalamiga ah, ayaa mar kale si weyn ugu soo xoomay dareenka warbaahinta caalamka. Isagoo la hadlayay wariyeyaasha, wuxuu carrabka ku dhuftay arrin naxdin ku noqotay dad badan. Wuxuu yidhi, waxaan u arkaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland inuu yahay masiibadii ugu weynayd ee ku dhici karta Somaliland. Maqal, ereyga uu adeegsaday ma ahan mid sahlan. Wuxuu ugu yeeray masiibo. Maxaa noqon kara masiibo ka weyn tan oo ku timaada bulsho Muslim ah? Wasiirku wuxuu si cad u sheegay in aqoonsigan uusan ahayn mid horseedaya horumar ama gobonnimo dhab ah, balse uu yahay ceeb iyo fadeexad ku habsatay hoggaanka Somaliland. Wuxuu isweydiiyey su'aal xanuun badan: sidee bay ku dhici kartaa in qofna uusan ku aqoonsan, kadibna ay Israa'iil noqoto cidda kaliya ee gacanta kuu fidisa? Tani, sida uu sheegay Fidan, ma ahan guul diblomaasiyadeed, ee waa dabin loo dhigay dadka walaalaha ah ee ku nool deegaanadaas. Falanqayntu halkan ayay ku sii kululaanaysaa. Hakan Fidan kuma istaagin kaliya inuu dhaleeceeyo aqoonsiga, balse wuxuu si toos ah farta ugu fiiqay in madaxda Somaliland ay u adeegayaan ujeeddooyin xun iyo danaha Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika. Wuxuu yidhi, ma aha sababta ay tahay, laakiin sababtoo ah waxaad u adeegaysaan ujeeddo xun iyo siyaasaddooda gobolka. Waa maxay ujeeddadaas xun? Gobolka Geeska Afrika waa halbowlaha ganacsiga adduunka iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas. Turkigu wuxuu rumaysan yahay in Israa'iil ay raadinayso meel ay ka soo gasho loolanka ka socda Badda Cas, Somalilandna ay u noqonayso albaab furan. Tani waxay dhabarjab ku tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo amniga guud ee dalalka Muslimka ah. Wasiir Fidan wuxuu si adag u yidhi, haddii Ilaah kuu oggolaaday arrintan, waa ceeb iyo ciqaab weyn dhab ahaantii. Erayadan waa kuwo kicinaya dareenka qof kasta oo Muslim ah, isagoo ku baaqay in loo baahan yahay isxakamayn dhab ah ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Aan dib u jicno taariikhda si aan u fahanno culayska warkan. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale sannadkii 1991-kii, kadib burburkii dowladdii dhexe, ma jirin dal si rasmi ah u aqoonsaday. Balse taariikhdu markay 26-kii bishii Diseembar ee sannadkii hore, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay tahay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Tallaabadan ayaa u muuqata mid lagu dhuftay mindi sumaysan midnimada Soomaaliyeed. Turkiga, oo ah saaxiibka ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa arrintan u arkay khatar amni oo weyn. Turkigu ma ahan kaliya dal caawiya Soomaaliya, balse waa waddan rumaysan in madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mid muqaddas ah oo aan gorgortan laga geli karin. Halkani waa halka ay arrintu isku beddelayso dagaal diblomaasiyadeed oo heer caalami ah. Turkiga kuma ekaan kaliya hadal, balse wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan. Hakan Fidan iyo dowladdiisa waxay dhowaan la xiriireen Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo kala hadlay sidii loogu midoobi lahaa difaaca midnimada Soomaaliya. Maxay tani ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Turkigu uu dhisayo isbahaysi weyn oo ay ku midoobayaan dalalka ugu awoodda badan dunida Islaamka si looga hortago saamaynta Israa'iil ee Geeska Afrika. Turkigu wuxuu fariin cad u dirayaa maamulka Hargeysa iyo dowladda Israa'iil, isagoo u sheegaya in Soomaaliya aysan keligeed ahayn, ayna jiraan quwado waaweyn oo u taagan ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Hakan Fidan wuxuu carrabka ku adkeeyey in isxakamayntu ay tahay waddada kaliya ee looga badbaadi karo burbur weyn oo gobolka ku habsada. Bulshada Soomaaliyeed, meel kasta oo ay joogaan, waxay maanta wajahayaan imtixaan adag. Dhinac waa hamiga dadka ku nool Somaliland oo raba aqoonsi, dhinaca kalena waa khatarta ka dhalan karta in la garabsado cid loo arko inay cadow ku tahay danaha ummadda Muslimka ah iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Wasiirka Turkiga hadalkiisu ma ahan mid ka dhan ah shacabka, balse waa digniin ku socota hoggaanka. Ma noqon kartaa aqoonsiga Israa'iil mid keena godoon hor leh oo kaga yimaada caalamka Islaamka?
Ma mudan tahay in lagu beddesho aqoonsigaas xiriirka walaalnimada iyo taageerada dalalka sida Turkiga oo kale ah? Gunaanadkii, xaalku ma ahan mid ciyaar ciyaar ah. Waa loolan u dhexeeya quwado waaweyn iyo qorshayaal fog fog oo laga leeyahay Geeska Afrika. Hakan Fidan wuxuu daaha ka rogay xaqiiqo qadhaadh oo u baahan in si qoto dheer looga fikiro. Haddii aqoonsiga Somaliland uu ka yimaado Israa'iil, ma yahay mid horseedaya barwaaqo, mise waa dabinkii ugu weynaa ee lagu duminayo mustaqbalka dadkaas? Waa maxay fikirkaaga? Ma kula tahay in Somaliland ay ku saxan tahay inay aqoonsi ka raadsato Israa'iil, mise waxaad qabtaa in Turkigu saxan yahay oo tani tahay masiibo iyo fadeexad xun? Ha ilaawin inaad ra'yigaaga noogu soo qorto qaybta hoose ee faallooyinka. Sidoo kale, subscribe saar kanaalka si aadan u seegin xogaha xasaasiga ah ee aan maalin walba kuu soo gudbinno. Halkan waa barnaamijkii falanqaynta dheer ee caalamka, aniguna waxaan ahaa waryahaaga. Ilaa iyo mar kale, nabadeey iyo midnimo Soomaaliyeed oo waarta.